أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين، وبعد. Dadweynaha dhegaysanaya meel kastood adduunka ka joogtaan, waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala bilaabaynaa ayaamahan soo socota dhowr kelmadood oon ka qaban doono habka habsocodka siyaasadeed ee dalkeenu u galay kadib markii ay dhacday arrintii Buldhuqo. Waanakii ka soo hadalnay. Iminkana waxaan ka hadli doonaa arrimaha doorashooyinka ka hor, saddex mowduuc oo ku saabsan inaan wax ka oranno siyaasadda dalkeenna. Waxaan jeclahay inta aanan kelmadda aan dhihin inaan marka hore halkan uga diro argagax weyn oo aan dareemayo laba meelood oo dhibaatooyin waaweyn ay ka dhaceen. Arrinta koowaad waxa weeye waddanka Belgium ama Belgiga, caasimadiisa Bruxelles, Brussel ninba u yaqaano, waxaa ka dhacay dhibaato culus oo soo food saartay dad rayid ah oo masaakiina oo ka dhoofayay madaarka iyo meelaha laga koro tareenada. Dhowr iyo soddon, 36 wax ka badan baa ku geeriyooday, dad sagaashaniyo ka badanna dhaawac baa kusoo gaadhay. Arrintaas oo lagu eedeynayo inay gacan ku leeyihiin dad muslimiin sheeganaya, dadkaas oo ka soo jeeda ururka la yidhaahdo Daacish ee ka dagaalama Suuriya iyo dalka Ciraaq. Waxa weeye, waxaan marka hore aan tilmaamaynaa falkaas gacan ku dhignimada ah inaan ka horjeedno, oon kaga horjeedno magaca islaamnimada, ducaadda, culummada, aqoon-yahanka muslimiinta ah. Aad baan uga horjeednaa, waxaanan ku tilmaamaynaa inay tahay arrin uunan shareecadda islaamka iyo diinta islaamka ee Ilaahay raxmadda uu ka dhigay aynan aqbalayn. Labo, waan cambaaraynaynaa annagoo ah dad ka soo jeeda adduunka muslimka, ka yimid wadannada muslimiinta, qaar annaka inaga midna ay ku nool yihiin reer galbeedka, Canada, Maraykanka, Yurubta inteeda kaleeto. Waxaan leenahay waxaan ka mid nahay dadka wadanadan ku haysta xuquuq fiican oo wanaagsan oo aan rabin inay xuquuqdaasi dhibaatooyin halis ah ay soo gaadho. Maxaa yeelay inaan laysku xidho ma rabno islaamka iyo falalka foosha xunle ay wadaan kooxaha yar ee diinta islaamka sheeganaya. Marka saddexaad, arrintaa waan cambaaraynaa. Waxaan ku cambaaraynaa annagoo bini aadana, bini aadamnimaday ka horjeedaa inaad dad bini aadan ah oo iska dhoofayey oo masaakiina in la laayo, sidaan ugu horjeedno dad masaakiina oo bini aadan ah in lagu laayo Suuriya amba lagu laayo Ciraaq amba lagu laayo Soomaaliya. Markaas arrintaas baan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay islaamku waa diinulxayaat, waa diinta nolosha. Ilahay wuxuu yihi: min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Qofka qof dila dadkoo dhan buu dilay bay la mid tahay islaamka dhexdiisa. Qofka qof bini aadana nooleeyana dadkoo dhan buu nooleeyay bay ka dhigan tahay. Markaas dhaqaaqaan ka dhaqaaqayna taas baan diidanahay. Nebiguna xataa marka dagaalka lagu jiro inaa ubad la dilo, inaa duqa la dilo, inaa dumar la dilo, dadka loo yaqaano societe civil ama civil society-ga in la dilo, islaamku xataa marka dagaal lagu jiro uu ka dhowray bini aadanka. Waxaan kaleeto oon aada u cambaaraynaynaa dhibaatada weyn ee soo gaadhay walaalahayaga Puntland ee weerarka ay ku soo qaadeen ururka Shabaab, gobolkaasoo ka mida gobolada Soomaaliya, gobolkaasoo haysta maaragtay dowladnimo hoose Puntland, isla markaasina ka mida Jamhuuriyadda Soomaaliya oon walaalnahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga dhigay dad walaal ku ah saddex arrimood: diinta iyo jaarnimada iyo dhiigga soomaalinimada. Waxaan leenahay iyadana aad baan uga xunnahay, waana ku faraxsannahay guulaha waaweyn ay ciidamada Puntland ka soo hooyeen kooxda gacanku dhiigga ah.
Ummadda Soomaaliyeed ka daba shaqaysanaysa. Waxaanan ku faraxsannahay inay ciidamo dibadda ka yimid Kenya iyo Ethiopia iyo Jabuutiba ayna kala qayb gelin, oo ciidanka Puntland oo quraate ay guulaha iyagu ay soo hooyeen, taasoo kutusaysa haddii la helo ciidan Soomaaliyeed oo saxa in dalka Soomaaliya lagu soo celin karo nabadiisii. Laakiin waxa ugu horeysa in la helo arrintaas. Intaan ka bixin arrintaas, waxaan jeclahay inaan su-aal isweydiino oon orano: waa raggan iyaa ka dambeeya Daacish? Iyaa samaynaya? Shabaab? Bii'adan environnement-gan samaynaysa maxay tahay? Aqoon-yahanka waaweyn ee cilmiga sociologiga ku takhasusay waxay sheegaan in ay samaynayso dhowr arrimood, laakiin anu marka aan fiiriyey waxaan isleeyahay saddex arrimood kama baxayso inay ka dambeeyo. Kow, arrintan waxay ka dhalanaysaa dictaateernimada wadanada muslimiinta haysata. Waa kow weyaan. Muslimiinta waa la cadaadiyey, saddex shayba waa loo diiday: diintoodii inay ku dhaqmaan waa loo diiday, dhaqankoodii waa lagala dagaalamay, xorriyadiina waa lagala dagaalamay. Dadka marka saddexdaa lagala dagaalamo, waxaa imanaya systemka Daacish oo kale oo odhanaya: annakaa muslimiinta usoo celinayna wixii ka maqnaa xoog. Marka Daacish iyo Shabaab iyo Qaacida waxaa sameynaya systemka dictateerka oo laba u kala baxaya: dictateer national ah iyo dictatoriyad international ah. Weliba markay heshiiyaan wadanadan waaweyn ay dantooda ka dhex arkaan, dictaateerada ay gargaaraan, natiijadu waxay noqonaysaa kuwaas. Saa daraaddeed buu Maxamed Shanqiidi, aqoon-yahanka weyn ee reer Mauritania, u yidhaahdaa: reer galbeedku waa inay fikiraan si ay u gaadhaan inay la heshiiyaan shucuubta oo ay iska idaayaan inay madaxda dictaateerada la heshiiyaan. Arrinta labaad ee keensanaysa waxa weeye, walaalayaal, waa bii'ada faraaqa leh, waa meesha maamul siyaasadeed uusan ka jirin. Muslimiinta waa laga baabi'inayaa dowladdii, xorriyadna looma ogolo. Hadday dowlad haystaanna waa dictaatoro oo irhaab bay abuurayaan, hadday bilaa dowlad yihiinna waa fawda, sida Soomaaliya oo kale fawda ka dhacday, Suuriya fawda ka socota, Ciraaq fawda ka socota, Libiya fawda ka socota. Marka arrintaasina waxay keenaysaa faraaqa bilaa nidaamkuna wuxuu keenayaa kooxahabaa koraya. Saa daraaddeed waxaan dhahaynaa muslimiinta waxaa la kala doonansiinayaa laba musiibadood. Waxaa la leeyahay amba dictaateer aqbala amba fawdo aqbala, dad madaxa niga garaaca oo isdirirtiin oo islaysaan. Arrintaa udhaxaysa ma jirtaa? Haa, way jirtaa. Maxaan u heli kari laanahay? Lama fahmayo. Waa in la baadho oo aqoon-yahanka waaweyn ee muslimiinta iyo aqoon-yahanka reer galbeedku intay isla fadhiistaan runta la isku sheega weeyaan. Arrinta saddexaad ee arrintan keenaysa waxa weeya, walaalayaal, systemka muslimiinta diinta loo baro, manhajka dadkan abuuraya muxuu yahay? Manhaj aan ogolayn qofka kale. Qofku hadduu yidhahdo aniga unbaa xaqi ah, dad fara badan oo culimmada islaamka waxay aaminsan yihiin intuu isagu sheegay inay sax tahay bes. Marka waxaa tahay Daacish fikriyaa tahay intaad noqon Daacish, maxaan ku dhahdaa, hubsita fikriyan baad ku leedahay waxa kaleeto dhan waa gaalo, aniga unbaa muslima, waxa kaleeto dhan waa khaldan yahay, aniga unbaa fiican. Sida madaxda Africa Ismaaciil Cumar iyo waxaan ku haysanaa waxay aniga unbaa jira. Culimmadana qaar baa dhahaya aniga unbaa jira. Haddaad tirahdo aniga unbaa jira, dee markaa waxaad abuuraysaa fikir daacishiya, waxa kaloo dhan baa gaalaa bay ka dhigan tahay, dadka oo dhan cadaabtay galayaan ilaa adiga. Marka taasina systemka ummadda muslimiinta loo barbaarinayana way keenaysaa fikradda daacishiyadda. Intaa haddaan kaga baxo arrintii Daacish, walaalayaal, arrinteena siyaasadda ee dalkeena Jabuuti oo ah dal qaali ah, dal qiimi badan, dal ku yaala adduunka meesha ugu istaraatiijisan, wuxuu ku yaalaa meesha ay maraan 34% dhaqaalaha adduunku, meesha ay xidhiidhisa isku wareegga Aasiya iyo Africa, meesha ay ku qasban yihiin marka lagu daro Qaswiin meesha la dhahdo madiiqaas, marka lagu daro meesha labaad ee soo raacda ee saanska iyo gaaska iyo saliidda wadanada Carabtu ay maraan ee Khaliijka ka soo baxa, meesha wadanada adduunka ugu waaweyn ay u arkeen inay tahay lafdhabar, inay ka tahay dhaqaalaha istaraatiijiga iyo militeerkaba ay u arkeen, ay sida maaragtay diqsiga ugu soo shumeen. Meeshaa buu Ilaahayna dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka meeshaas baan rabnaa qaaliga ah ee qiimiga badan inaan ka idhaahdo inta aanan ka hadlin doorashooyinka soo socota saddex kelmadood. Waxaan jeclahay marka hore inaan iniin sheego inaan akhrino wax inay muhiim tahay, walaalayaal. Dadka muslimiinta waxaa lagu xantaa wax ma akhriyaan. Ayaa dhaweyta waxaan akhriyey Warbixin laga soo saaray waddanka Isbaaniya. Waddanka Isbaaniya waa waddanada ugu dambeeya Yurubta Galbeed, dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan iyo horumar ahaanbaba. Waxaa ka horeeya France iyo Ingiriisiga iyo Jarmalka iyo Talyaaniga, waxaasoo dhan baa ka horeeya. Waa waddanada ugu dambeeya ku jirtaa. Maca dalika waxaa yidhi kutubta ay sanadkii soo saarta waddankaasi oo qura Isbaaniya wuxuu ka badan yahay labalaab kutubta ay soo saaraan 56-ka waddan ee muslimka ah. 56 waddan oo muslima oo ku jira wadanada la idhaahdo munadamada isgargaarka muslimiinta waxaa ka badan inta ay soo saarta waddankaa yar ee Isbaaniya la idhaahdo. Maxay taasi markaa ku tusaysaa? Dadka muslimiinta ah inay ku dhacday dhibaato dhinaca caqliga ah. Ummatu iqra baatat laa taqra. Ummaddu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi wax akhriya, waxay noqotay ummad aan waxba akhrinin. Intaa waxaa ka yaab fara badan leh, dalkeenna Jabuuti waa waddan akhristu ayba jirinbaba. Maxaa yeelay waa dalka qura ee bariga Africa ku yaala ee hal joornaal uu ka soo baxo oo la dhahdo La Nation. Joornaal ku yara daydaa jiro, Alqarni la dhahdo, macno male kaa carabigii. Waa waddanka qura ee aanan ka soo bixin majalad magaasiin cilmi ah oo scientific ah aynan ka soo bixin. Waa waddanka quraate ee dadka wax qora ayna jirin, hadday jiraanna ay dibadda waddanka ka nool yihiin, aqoon-yahanka waaweyn ee la ictiraafsan yahay. Marka waddanka noocaas ah ayaan ku noolnahay. Maxaa markaa ku dhacay waddankeenna? Laba shay baa ku dhacday. Waxaa ku dhacay waxaa loo yaqaana tarahul fikri xagga methodologiga. Waxaa inagu dhacday duqnimo dhinaca manhajka ah. Maskaxdeennii baa iska gabowday. Waxaan aaminay annagoo waxba akhrinayn inaan dal xakumi karno, annagoo waxba baadhayn inuu dalku socon karayo, annagoo aqoon lahayn inaan dalka maamuli karno. Walidaalika maxaad arkaysaa maanta? Baandi baa lagu bedelay nidaamkii ilaaya madaxweynaha. Madaxweyne loo heesayo uun, madaxweyne la daansayo uun, dad baar jooga, waa baar, waa boîte boîte baa la joogaa. Maxaa yeelay wax la sheegaana jirin. Marka maxaa lagu bedilayaa? Heesaa lagu bedelaya, waa la ciyaaraya, waa la daansayaa. Waa la daansi karaa 50 midhir, 30 midhir, laakiin inta kale waxa la isku sheegay ahayd. Xataa wadanadan reer galbeedka oo diintu ayna jirin, dadku waxay daansaan in yar, laakiin inta badan way hadlaan, cilmi bay soo bandhigaan. Marka maxaa inagu dhacay? Duqnimo dhinaca maskaxda ah. Labo, maxaa inagu dhacay? Abaarnimo dhinaca cilmiga. Waan yaabanaya anigu abaarnimada ina haysataa dhinaca macrifada. Tasaxur waxaa dhahdaa waa lama degaan. Maskaxdiinu waa lama degaan, waa maskax meelba laga deganayn. Cilmigii siyaasadda, cilmigii bulshada, cilmigii dhaqaalaha, cilmigii ideolojiyadaha, cilmigii fikradaha, cilmigii tarbiyadda, cilmigii dhaqanka, cilmigii isweydiinta, cilmigii baadhista, wixii oo dhan ma lihin. Waan iska noolahay un. Telefishinka Jabuuti haddaad hor fadhiisatid waxba kama faa'iidaysanaysid. Filim iyo hees bes iyo sheeko yar oo isku wada eg oo isku mid ah. Markaas waxaan leeyahay bal buugaantan inaan akhrino iyaan inagu yeedhaya. Dadku inay wax akhriyaan baan anigu jeclahay. Kitaabka ugu horeeya waxaa laga qoray Ibnu Taymiya. Waxaa la idhahdaa Alfiqhu Asiyaasi cinda Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya, Allah yarxamo, waa ninkii ugu horeeyey ee muslimiinta iyo reer galbeedkaba ugu horeeyey ee helaa waxa loo yaqaano cilmiga maanta la dhahdo alcaqdu alijtimaaci. Nin madaxa iyo shicib maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya heshiis bulsho. Ninka madaxi ma noqon kara madax hadduuna shicibkiisa la heshiin. Shicibkiisa nin laynaya amba caayaya suu madax ugu noqonaya? Waa su-aal aan ka jawaabi doono. Waa kow weeyaan. Bal kitaabka aad loo akhriyo, khaasatan dadka maaha carabofoonka ah, inkastoo carabofoonka waxaan akhri karayn, laakiin waxaan rajeynaya inay akhriyaan dadka francofoonka ah iyo anglosaxonka ah. Maxaa yeelay cilmigu maaha uun ka bidix laga qoro, cilmi midigta laga qoraa jira oo inaga maqan, oo ah inaad doodoontiin lagama maarmaana. Waana cilmiga aqoonta reer Yurub iyo Maraykan lagu saleeyey weeyaan. Renaissance Europeanku maba dhici kareen hadduunan cilmigaas soo qaadan. Arrinta labaad, kitaabka labaad waa kitaabka la dhahdo Alamiir, Le Prince, uu qoray Machiavelli. Machiavelli ninka la oran jiray, kitaabka Le Prince. Marka kitaabka haddaad akhridiin laba shay baa fahmaysiin. Madaxweyne Geelle waad fahmaysiin. Madaxweyne Geelle kitaabkaa buu dabaqaa. Machiavelli Alamiir suu u dabaqaa? Markuu la joogo culummada sheekh buu noqdaa, markuu la joogo fanaaniinta artist buu noqdaa.
Markuu la joogo dadka tiknolojiga ee dhinaca maaragtay sameynaya warisgaadhsiinta iyo maarata telefoonada, ka mid buu noqdaa. Marka uu la joogo idaacadda iyo warbaahinta, ka mid buu noqdaa, beeshaabuu ku biiraa, kooxdaabuu ku biiraa. Markuu dumarka la joogo, uu la ooyaa. Muxuu yihi markaa Machiavelli? Kolba qolada aad la joogtid uu noqo si ay kuu moodaan inaad ka mid tahay. Labo, dadka qaybi buu ku inay laba qof heshiis noqon, dowladdaada iyo shicibkaagaba, haddii kale waddanka ma xukumi karaysid. Muxuu sameeyaa markaa isagu? Wasiiradoo dhan waa col. Waan ogna, way sog yihiin, markay maqlayaan way qoslayaan. Wasiirada maaha, wasiirka iyo maamulaha hoos fadhiya waa col, lianna labadaba uu kala sheegaa. Wuxuu ka dhahdaa wasiirkani meesha waan dhigay, wax lama socday, adaa meesha gacanta ku haya. Ka kalenetana waa la col. Saddex, reerahana isku wada diraa, qabaa'ishoo dhan. Ummaddu hadday danaysato aday kugu maqan tahay ee yaka isku maqnaysii. Waana uu bixiyey Machiavelli. Arrinta saddexaad ee Machiavelli uu bixiyey waa maxay? Gacanta xadiidka ah ee dadka ku qabanaysid, markaad ku qabatid ee dadka aad leysid eed cadaabtid, waa inaad gacan yaroo nadiif oo qurux badan sii dirtid oo tidhaahdid: "Ninkani dilay aniga maaha, waa hebel." Sidii laga yidhi reer Buldhuqo, waxa ini dilay waa Cabdilaahi, Colonel Cabdilaahi Cabdi. Amba sida ay islaanta madaxweynuhu ku tiri maalin dhaweyd, ay islaamihii reer Buldhuqo markay la fadhiisatay ee ku tiri: "Meeshaad ka dhimateen waan ognahay, dad baa isu keendiraya, wallaahi alcadiim, dad baa isu keendiraya, annaku waa ini jecel lahay." Markaa sidaas sameeya. Marka maxaa la sameeyaa? Markaad cadaabtid, in yaroo gacan naxariisa. Weliba markaa wuxuu ku leeyahay nin eri dowladda meel fiican ka haysta oo dadku ay naceen eri. Markaad erididna weliba cadaab oo xadhig gee, dadku markaa way neefsanayaan. Maxay ku neefsanayaan? Ninkaa la cadaabay. Kitaabka Alamiir, Le Prince, haddaad akhridiin, waqti badan igama qaadanaya Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu yahay. Kitaabka saddexaad, Cali Gresha, nin Masriya qoray, waxaa la idhaahdaa Cindamaa Yaxkumu Duqaat, marka ay wadanada xakumaan dadka qooqay. Maxay dadka qooqay markuu ka sheekeynaya muxuu dhahdaa? Dadka qooqay markay xakumayaan maxay qabtaan? Wuxuu yihi saddex shay bay dilaan qofka. Waxay ka dilaan karaamada. Qofku bilaa karaam buu noqdaa, sharafba male, dadnimo male, iimaan male, bini aadan male. Iimaankiisa, karaamadiisa, bini aadamnimadiisu waa ninka madaxiisa una. Ninkaa daaqiga ah uunbuu eegaya. Hadduu qoslo subaxa uu seexanaya, hadduu ilxun kusoo eegana uu calacalaya. Waxaa kelimadaha reer Jabuuti lasoo saaray waxaa ka mid ah: "Hebel kabihiisaa uray." Macnaha kabihiisaa u urayna Cumar amba wax ka agdhow, waa cajaa'ib maaha. Waxaa kaloo ka mid ah in la dhahdo hebel diintuu caayay, diintiibuu caayay. Marka qofka hebel waxaad kalimaad yani fool xuno kutusaysa inuu qofku bilaa karaamo yahay. Arrinta labaad, markay duqaadu wadanada xukumaan maxay baabiyaan bu Cali Giriishay? Maxay ummadda ka tirtiraan ay ummaddu bilaa ay ka madhataa? Waa nin cajiiba. Waxa weeye waxay ka madhataa inay iyaku walaal noqdaan, walaalnimadu ka baabi'iyaa. Wuxuu baraa inay walaal la noqdaan dantooda, laakiin ay walaal noqon siday u ahaan jireen beri hore. Walaal waxaa loo yaqaano alcalaaqaat ataraxumiya afka Carabiga amba afka cilmiga siyaanska waxaa dhahdaa heshiisyada iyo relationka iyo xidhiidhada isku naxariisiga ah. Dadku inay taa yeeshaan ayuu tirtiraa. Marka dadku maxaa lagu bedelaa? Waxaa lagu bedelaa calaaqaad xadariya, dadku inay kala digtoonaadaan, qof kastiba qofka kale inuu iska ilaaliyo. Saas buu sameeyaa markuu duqaadu ay xukumayaan, taaba dadka dilaan. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa ee Cali Gresha uu sheegay ay duqaadu ay dilaan, ay ummadaha ka baabiyaan, waa ummad cajiib weeyaan, waana kitaab qiimi badan kitaabkaasi, Cindamaa Yaxkumu Duqaat. Maxaa ummadaha ka dhinta oo ka baaba'a markay duqaadu xukumaan? Waxaa ka dhintaa horumarka. Qofku wuxuu ka fikiraa inuu noolaado. Alwujuudu afdalu min ataqadum. Horumar lagama sheekeeyo, waan jiraynaa. Horumar maa waxa laga sheekeynaya, waan noolaan karnaa. Marka exist baa laga fikiraya, ma noolaan kartaa, ma jiri kartaa, beris waxa ma soo sara kici kartaa baa laga fikirayaa. Marka dadka maxaa ka dhintay buu ihi ixsaaska dareenka. Iminka waxaa lagu leeyahay magaaladii Jabuuti oo wada gaajoonaysa oo wada faqriya oo dikadihii ay socdaan xaarkii ka imanayay, maxaanku dhahdaa, amba urtii kasoo dhaadhacaysay meesha la dhahdo Hodan amba Faarixaad loo yaqaano, xaafadaha laga dhisay kasoo dhaadhacaysa ee dhex maraysa xaafadaha ayaa lagu leeyahay wadanka horumar baa ka socota. Ma arkaya dareenkaaga muraada bedel, waa dareenkaa lagaa dilay. Taasina kitaabkaasina waa muhiim. Kitaabka afraad, Altanmiya walmujtamac. Kitaabkan waxaa dhahdaa Altanmiya walmujtamac. Atanmiya, tanmiya maxay? Waa ilbax, waa kobaca, waa developmentga iyo bulshada. Laba shay oo kala hari kara maaha. Horumar ay bulsho ku dhex jirin ma jiro, bulsho aan horumar samaynna ma jirto. Marka ninkaasi muxuu yidhi? Laa tanmiyata bilaa mujtamac. Waa qaaciduu sameeyey ninkaasi, waa caalim mufakir ah. Wuxuu yidhi horumar ma dhaco bilaa society, bilaa bulsho. Bulshana horumar ma samayn karto bilaa xorriyad. Waa hawaawi systemka yidhaahdo ummad baan horumar gaadhsiin iyadoon xorriyad haysan. Ummaddu waxa ugu horreeya inay qaadataa waa xorriyad. Xorriyaddu maaha inaad calan dhaadhicisid ood calan kala saartid. Maaha maradii Faransiiska dhaadhici oo maradii saar, maxaan ku dhahdaa, in Jibuuti, amba maradii Ingiriiska Hargeysa ka dhaadhici oo maradii Soomaaliya saar, amba maradii Talyaaniga ka dhaadhici oo tii Soomaalida saar. Maahan waxaas. Kan nasiib kanna saar maaha xorriyaddu. Xorriyaddu waa qadiya caqliya, qofku waa inuu xagga ku xoroobo. Waa qadiya qalbiya, waa inuu qalbiga ku xoroobo. Waa qadiya suluukiya, waa inuu dhaqankaagu xoroobo, waa inaad cabsoon. Qofku markuu halkaa gaadho ayay ummaddu horumar gaadhaa buuri. Marka waa been in laga sheekeeyo horumar aan xorriyad lahayn ama bulsha ayna jirin. Kitaabka shanaad waxa weeye Alfanu walmujtamac. Arnold Hazer baa qoray, waa nin gaal ah. Waxaana turjumay Fuaad Zakariya, filosoofkii Masriga ahaa. Maxaa dhahdaa marka ani Carabi ugu turjumay, Faransiis, Ingiriis oo ku qoraya. Waxaa dhahdaa fanka, aarka iyo bulshada. Kitaabka wuxuu ka sheekeynayaa ummad waxaa horumar gaadhsiiya shan qolo. Waxaa ka mid ah aqoon-yahanka oo culummadu ay ku jiraan, fanaaniinta, siyaasiyiinta, ragga warbaahinta sameeya iyo maxaa sameeya. Waxaa kaloo horumarka sameeya in qolada loo yaqaano, maxaa dhahdaa, in siyaasiyiin vision leh, aragti leh. Marka wuxuu ihi fanaaniintu waxay ka qayb galaan horumarka markay fan fiican oo saxa sameynayaan. Laakiin wuxuu ihi wadanada sida Jibuuti oo kale u eg laba shay bay ku sameeyaan fanka. Maxay ku sameeyaan fanka? Waxay ka saaraan naftii, bilaa naf buu noqdaa fanku. Fanku dhadhaba ma yeeshaba. Iminka bal heesaha la sameeyey ee ina Geela ammaanaya eega, dhadhan ma leh. Baynamaa fanku markii Xasan Guuleed uu joogay, Ilaahu naxariistee, fanku dhadhan buu lahaa. Fanku Soomaalida dhadhan buu leeyahay markaa dhegeysanaysa. Ilaa iminka Soomaalida dibadda joogta markay fan sameyn dhadhan buu leeyahay. Laakiin fanka Jabuuti iminka dhadhan ma leh. Muxuu ka sheekeynayaa? Dee waa fan isku waafaqay in la dhahdo qof ammaana. Idaacad dhan oo la yidhi fanaaniintii sidaad u soo kala samaysiin gabayo anigay ammaanaya iyaad horumar ku gaadhaysiin. Marka fankii maxaa ka dhacay? Naftii baa ka baxday. Arrinta labaad, fanka maxaa baabiya? Fanku waa inuu noqdoba fan xora. Hadduu xor noqon waayo fanku fanaan maahaba. Qofka waa inuu wuxuu doonaya idhaahdo. Qofkuu doonana ammaano, qofkuu doonana caayo, qofkuu doonana jeclaado, qofkuu doonana neceb. Waa inuu isagu samaysto fankiisa, maaha fanka loo sameynayo. Haddii fanaanka loo sameeyo fan, fanaan maaha. Fanaanku waa inuu ahaado qof xora maskaxiyan iyo caqliyan sida caalimka oo kale. Hadduu xor noqon waayo fanaan maaha. Kitaabka kale waxa weeyaan waa kitaabka uu qoray Xaakim Almatiri. Ninkaas wuxuu yihi Taxriiru Linsaan, war insaanka xoree, wa tajriid duqyaan. Laakiin insaanku ma xoroobayo ilaa laga adkaado daaqiga, dictateerka. Marka dictateerka la dhaadhiciyo iyuu insaanku xoroobaa. Walidalika Qur-aanku u tilmaamay taa. Wuxuu yihi Ilahi subxana wataala: qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa wa tanzic almulka miman tashaa. Haddii qofka laga siibin xoog, lagaga soo qaadin xuquuqda, xuquuqda kuma siinayo. Tu'ti ma jirayso, wa tanzic waa ina ka horeyso. Waa in qofka laga soo siibo. Xoog baa laga qaadaa qofka, amba waxaa laga qaadaa doorasho. Wadanada reformi politiga ogolaaday doorashaa laga qaadaa. Doorasho beebeena maaha taan sheegi doono marka socota. Doorasho runa laga qaadaa, ambase waxaa laga qaadaa revolution, xoog baa laga qaadaa, way baxsadaan sidii Qadaafiya wixii la mid ah. Si kale ma jirto. Walidaalika xorriyaddu waxay ku xidhan tahay qofka oo xaqaaga aad ka soo qaadatid. Xaakim Aljubeir ugu dambayntii, Doctor Xaakim Aljubeiri kitaab kaluu qoray uu bixiyey Naxwa Wacyin Siyaasiyin Raashid. Dadku waa inay yeeshaan aqoon siyaasadeed oo hanuunsan. Dadku waa inay yeeshaan siyaasad bisil, waa inay yeeshaan ummaduhu, saasuu yidhi. Markaas kutubtaa waxaan ugu talagalay waxa weeye waxayna fahansiinaysaa marxaladda aan ku jirno maanta oo aan nool lahay qarnigii 21. 16 sano ayaan ka soo goynay qarnigii 21. Marka waxaan jeclahay, walaalayaal, inaan saddex kelmadood ka idhaahdo waddankeena. Kow, Jabuuti halkay ku socotaa? Intaan ka hadal, Jabuuti halkay ka imatay? Jabuutiyey halkeed ka imatay? Horta ma ogtihiin waddankeenu lama abuurin waxa la idhahdo wadaninimo? Ismaaciil Cumar wuxuu yidhi Jeune Afrique waraysiga uu siiyey Kooxda aan ku laayay meesha Buldhuqa la dhahdo waa Bushto. Bushtoog waxa weeyaan waa qabiil ku nool waddanka Pakistan, saas isku haystaan buuri. Markaas waxaana ku laayay dad 2 sano iyo 3 sano iyo waraaqadaha Jabuuti haysta oo doonaya inay aniga i rukuuciyaan. Anna markaa waa laayay. Hadalku foolxumada uu leeyahay madaxweyne horta qabiil buu caayay, dad wadaniyuu caayay, saddex ugu dambeynna muxuu yihi markaa baan laynay de markay inay rukuuciyaan ay dooneen. Su-aashu waxa weeyaan, Jabuuti wuxuu kaluu raaciyey oo uga jeedaa dareen wadaninimo male. Horta Jabuuti dareen wadaninimo ma samaysmay? Waa su-aal weeyaan. Ismaaciil Cumar baan weydiinanaa iyo kuwa madaxda Jabuuti ka ah. Kow, Jabuuti intii aan xoroobin taariikhdeeda waa inaan garanno. Waxaa xukumayey isticmaarkii Faransiiska, waxaan ugu hooseeyey Mudane Cali Caaraf. Waqtigaa Jabuuti dadku waxay odhan jireen waddanka waxaa haysta Canfar. Maxaa markaa jiraya? Waxaa jiraya waxa dhahdo anfarisation, waxaa loo yaqaano afka gaalada, amba cafranatu dawla afka Carabiga, in dowladda la canfarineeyo oo waxa aan canfarahayn systemka laga dheereeyo oo kooxdana ay noolaato. 77-dii markaan xorownay, 27-kii Juun, waxaa la qaatay qaraar kale oo taa ka soo horjeeda. Maxaa la sameeyey? Somalisation waxa la dhahdo, sawmalata dawla. Dowladdii baa la soomaaliyey, canfartii baa la bidix bidix ka baxa. Waqtigiina uu dhacay. Eeg, waa waddan kolba koox qaadanayso. Okay, Soomaalidii baa faraxday. Cali Caraf waxay u arkeen inuu matelayo ummadda Canfarta. Axmed Diini, Allah yarxamo, oo ku talagalay inuu waddankani noqdo waddan laisla leeyahay, markuu arkay waxa uu ka yara joogsaday. Kadibna waa kii noqday dagaalkii iyo qaxooti iyo haddeeto Oboq iska fadhiyay ilaa uu dagaal ka dhici doono oo dagaalkii weynaya Friidka. Saddex, halkaa kuma joogsanayso. Wuxuu waa basal. Waxaa la bacdado ciisasiation. Waxaa dhi war Soomaaliya maaha waddankan Ciisa leh, waxaan samaynaynaa cascasatu dawla, dowladda waan ciisaynaynaba. Okay, odayaal baa saa iskula fahmay, way xidheen, waxay ka ilaaliyeen Soomaalidii kale. Waxaa yidhi Samaroon iyo Gadabuursi iyo Carab iyo Yamaniyo geerka taga, meeshan waxaa iskale Ciisa leh. Okay, Ciisii baa haddana halkaa kuma joogsanayso, hoos baa laiskula kulmay. Yani xaqaa'iq baan ka sheekeynaa. Waxaa la dhahdo celiasation, caliyayatu dawla, waxa la dhahdo ceeleeya dhulkale naga ilaaliya, holle iyo howlaqaade iyo horoon iyo balaa ma jirta, inaga ilaaliya. Dadku way yaabayaan maanta markaan waxaa ka sheekeynaya, laakiin waa xaqaa'iq weeyaan. Okay, halkaa miyay ku joogsatay? Miyay ku joogsatay markii ceeleeya ale Ismaaciil Geedi, Muumin Bahdoon, Ismaaciil Cumar Geele saa iskula garteen? Kuma joogsan halkaas. Waxay Xasan Guuleed, Allah yarxamo, kuma joogsan. Waxaa bilaamatay masmasatu dawla, mamaasination wax dhaho. Dowladdii waa la mamaasineeyey. Dadkii mar dambe sara kaceen: war yaa boorka haysta, war yaa aeroboorka haysta, yaa warshadaha haysta, yaa ciidanka haysta, yaa booliiska haysta, yaa amniga haysta, yaa dhulka haysta, yaa cirka haysta. Okay, halkaas kuma taagaysa baashu. Machination way ka soo durugtay, way soo durugtay durugtay. Alafaankii maxay soo gaadhay? Khadra Xaydi, Ismaaciil Cumar. Baasha anna kaale, anna kaale, ma Najiib baan u dhiibnaa mise Jaamac Cokiye aan u dhiibnaa mise iyaan u dhiibnaa dee, mise yaa u qalmo waddanka inuu xukumi karo? Waa waxaan leenahay. Halkaasay socotaa. Bushto, kuwani waa bushto. Mid baa iga yidhi maalinta telefoon soo daray: "Adigu ma Daahir baad berisaan la doonaysaa?" Waxaan ku yidhi: "Waar Daahir iyo Cumar Khayre iyo maxaan ku dhahdaa Shixim Daauud iyo waxaan oo dhan waa reer Jabuuti weeyaan, iyo maarata kulligooga waxa murashaxiinta oo dhan waa reer Jabuuti. Qofkii doonay ha noqdo. Anu qof kastii oo reer Jabuutiya uu noqon karaa madaxweyne, saasaan aaminsanahay. Raggaa weliba u taagan dhammaantood waan ku kalsoonahay inay noqon karaan madaxweyneyaal dalka xukumi kara, madax weeyaan xaqiiqiyana. Laakiin su-aashu wax weeyaan, wuxuu iga ninkaasi: "Ma Daahir baad aaminsan tahay? Oo maxaa Daahir u aaminsana waaye? Oo Daahir qoladiisa ma taqaanid?" buu yidhi. Waan yaabay. War meeshu qabiil lagama hadlaya, waxa laga hadlaya waa dal weeyaan. Waa nin siyaasi ah oo weyn. Wuxuu intaad Daahir daba socotiin amba Daahir la socotiin, baasha way dhiga dheer tahay. Waa cajaayib. Waa Daahir maxaa ku nacaysaa? Reerkiisaa ku nacaynaa buuri. Waa siyaasi weeyaan. Marka maxay taas kusaysaa? Waa uskag, waa gidaafad. Yaa waxaa sameeyey? Systemkaa sameeyey. Systemku muxuu waxaan u sameeyey? Dadka isku mashquuli, kala mashquuli, laakiin xakun. Marka waxaad garataa wadaninimadu inay weli abuurminba. Wadaninimada waa la sameeyaa. Iminka Canada qofku markuu dhaaranayo, uu ku dhaaranayo inuu dastuurka Canada ictiraafayo. Maalin dhaweeto oo rag dhaaranayaan dhegaysanayay markii waraaqadaha la siinayay Canada, Maxaa lagu yidhi? Wax cajiiba. Markay dhaarteen, qaadiyaddii juge-kii dhaarinaysa waxay ku tiri: "Ininka iyo anigu maanta kadib waxaan nahay isku xuquuq. Waxaad soo gasheen meeshaad ku dhaaranaysiin ininkoo ajaaniba, waxaad ka baxaysiin ininkoo Kanadiyaana." Subxaana Allahi alcadiim. Qofka markaa muxuu dareemayaa? Karaamad iyo cizi iyo sharaf. Markuu madaxweyne ku leeyahay 3 sano kahor baan waraaqada siinay, iminkana waan leyn karanaa. Waxaas maxkamadda international la isku tagi karaya. Marka taasi waa midda koobaad weeyaan. Marka dhibaatada halkii Jabuuti ka imatay, gidaafadda aan maanta ku nool lahay ee fikirka ah iyo siyaasiga ayaa sameeyey, systemkaa sameeyey. Waa system raba inuu kolboqolo dibadda dhigo, mar Canfar dhig, mar Canfar soo dhaweeye, mar Soomaali dhig, mar Soomaali soo dhaweeye, mar Ciise dhig, mar Ciise soo dhaweeye, mar Isaaq dhig, mar Isaaq soo dhaweeye, mar Gadabuursi dhig, mar Gadabuursi. Hakada jeegaa baa lagu jirayaa. Sidee loo abuuri waddan? Lama abuuri karayo. Marka halkeen ka imanay? Halkaasaan ka imanay. Canfaqanisation, somalisation, ciisasation, mamasination, ilaa laga soo gaadhay guule maaragtay geelisation iyo qadarisation. Khadraa noqday wadankiiba labadaas ka yeeshay. Waana la leeyahayba waxaa dhahay ma jirto. Isagaa ku siinaya xaqa, isagaa kaa celinaya. Qofkaan jecelahay iyo qofkaan naco, labadaabaa nolosheenii oo dhan iska yeelatay. Walidaalika arkaysaa dad waaweyn oo kule islaantii baa noo yeedhay, odaygii baa noo yeedhay, uu noo yeedhay, uu naloo yeedhay, waan la kulannay, wuxuu naga yidhi, waxay naga tiri, wuxuu naga yidhi. Waxaas maxay ka dhan tahay? Waxaan ka xuruum wuxuu institution waa inay jiraan, muasasaat waa inay jiraan. Marka arrinta koowaad waa taas weeyaan. Arrinta labaad een jeclahay inaan ka hadlo waxa weeyaan halkeen u soconnaa baan ka hadlayaa, halkeen ka imanay waan ka hadlay, halkeen joognaa maanta, halkeen joognaa. Saddex arrimood baan bas kaga baxayaa meesha aan joogno maanta. Kow, waxaan xalay toole diraase aan akhrinayay ka soo baxday wakaaladda xorriyadda adduunka. 165 dowladood oo adduunka ka mid ah ayaa la saaray oo la yidhi dowladaha adduunka halkii xorriyadda kaga jiraan. Xalay oo dhan waxaan dagaal u galay inaan Jabuuti helo halkii kaga jirtaa. Wax qoran waaye. Laba meelood baa lagu soo saaray. Waxaa waa dowladda 146aad dhinaca xorriyadda adduunka dhan. Waxaa inaga dambeeya 19 dowladood. 19-ka dowladood ee ay naga dambeeyaan doodoonay maxay yihiin? Eritrea yaa ka mid ah, waxaa ka mid ah wadanada inaga dambeeya waxba ahayn Mozambique, bal waanu eegnaa daawo. Waxaa inaga dambeeya Ciraaq, waxaa inaga dambeeya Suuriya, waxaa inaga dambeeya Libiya, waxaa inaga dambeeya Yemen, waxaa inaga dambeeya Soomaaliya. Waxba jiraan, wax jirinba. Marka wixii aan jirin baa kaa dambeeya. Marka haddaa halkaa wixii jira soo qaadid, meesha ugu dambaysaa tahay waa xaggii xorriyadda, dhinaca saxaafadda, dhinac walbaba 146 baan baxnay. Okay, dhinac kalaan soo qaatay. Waxaa la soo qaatay dowladaha adduunka oo raaxaysta ee noloshoodu ay fiican tahay. Wadanada Carabtaba 26-ka wadan ee ugu horreeya adduunka waxaa soo galay laba wadan: Qatar oo laba meelood gashay adduunka aada looga yaaban yahay, iyo Imaaraadka. Qatar waxay noqotay wadanka saddexaad, meelna waxay noqotay wadanka labaad xagga ammaanka iyo securityga. Okay, Jabuuti halkay ka jirtaa baa lama hadal qaadin baba. Su-aal baan isweydiiyey: maxaa loo hadal qaadi waaye? Maxaa Jabuuti ay meelahan usoo geli weyday amniga iyo securityga iyo raaxada iyo nolosha fiican? Meel un maa laga soo geliyo? Xalay oo dhan waxaan ku jiray cilmi baadhis aan ugu jiray waxa dunida wax laga qoroo dhan inaan galo, waan waayay waddankeena. Marka maxaa iga soo baxay? Waa wadan aan la tirsanaynbaba. Soomaaliya way ku jirtay halka ugu dambaysa lambar meel wadamo kama dambeyn, laakiin waa la sheegay Soomaaliya, Ethiopia waa la sheegay, Eritrea waa la sheegay, Kenya waa la sheegay, Koonfurta Suudaan waa la sheegay, Suudaan waa la sheegay, laakiin Jabuuti lama sheegin. Jabuuti lama sheegin. Oo hejadna waana la xidhayba, cir iyo dhul iyo meel kastaba waa laga xidhay, warba kaama baxo, warna kuma soo galo. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa ee aan leeyahay, war halkee baan adduunka kaga jirnaa maanta? Sidee nahay maanta? Waddankeenu suu yahay? Wax weeyaan waa dhinaca faqriga iyo baahida. Cajiib. Waxaan baryahan la socdaa, waan tiriyaa, inagu muujinaa tiriseen. Wuxuu furay Ismaaciil Cumar muddo bil ah 23 meelood, 23 meelood buu furay. Waan tirinayo. Kow, waxaan ka yaabay isaguna uu meesha uu tagayaa, ra-iisul wasaaruhu uu tagayaa, wasiiradu way tagayaan, direkteeradu way tagayaan, secretary generaliyadu way tagayaan. Waddanka yaa u shaqaynaya?
Meesha uu joogon baa la joogaa, wixii kaloo laga wada yimiday. Wadankii ma socdo. Hadduu meel dhagax dhigay, waa meesha wada joogaa. Magaaladan oo taabo oon dhex socdo, ayaan walba waxbaa la dhisaa, dikado, kaabado, baabuuro, waxbaa soo baxa. Dowladdu ma ogaba in la dhisay kale, dadkaas ka wata waxan. Dowladda iyo horumarkii waa in la kala saaro weyaan. Dowladdu waa inay u fikirto horumarka, maaha inay dhex orodo. Waxyaalada marka meesha maxaa iga soo baxay? Waxyaalada cajiibka soo baxay weyaan faqriga Jabuuti ka jira oo lagu tilmaamay dowladda 136aad, dowladda boqol adduunka meesha gaajada ugu dambaysa halka taagan ayay waddankeena laga sheekeynaya horumar. Waxaa lagu leeyahay khadul faqri, gaajada waxaan ka hooseynaa 60%, 25% dadka reer Jabuuti $1 ma soo gasho, $1 ma helaan maalintii. Yacni $1 waa meesha ugu dambaysa bini aadan. Maxaa $1 ka dambeeya? Waa 100 faran, 180 faran, 180 faran, 125% reer Jabuuti ma helaan, ma helaan. Yaa ku qoran? Annaguna horumar ka sheekeynaa. Faqrigu halkaa buu socdaa. Halkeen maanta taagannahay reer Jabuutow? Halkaasaan taagannahay. Halkeen ku soconnaa? Halkeebuu Ismaaciil Cumar inagu wadaa? Maxaa ka dambeeya tallaabada soo socota? Anigu aad baan ula yaabanahay doorasha dhacaysa. Doorashada dhacaysana warkeyga waa inasi doonaa se u dhacayso, tiradu kusoo bixi doono, dadka tiradaa gooyey halkay ku gooyeen, warkeyga waan heli doontiin insha Allahu tacaala, iyadoo tafsiil ah ayaa heli doontiin maalin aan dheereen. Laakiin waxaan inii sheegayaa doorashadu 90% waa tiyaatar, waa masraxiyad weeyaan. Anu ma diidanin doorashada la galo, laakiin waxaan inii sheegayaa waa tiyaatar. Mowqifkeygana waad ogaan doontiin, waa tiyaatar. Tiyaatarka Ismaaciil Cumar ma tragedy ba, ma nooc dadka ka oheysiin doonaa, mise waa comedy, waa nooc lagu qosli doono? Labada riwaayadaha loo kala qaybiyaa. Noocee bay tiyaatarka riwaayadan Ismaaciil Cumar uu jilayo noocee bay tahay? Waa noocee? Iyada gadaalaan ka ogaan doonaa, laakiin waa riwaayad weeyaan. Riwaayadaasi halka ay ka bilaabmay, halka ku dhammaan doonto gadaal baan ka ogaanaa. Wadankeenu halkuu ku socdaana waan isku soo noqon doonaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan inaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.